Jamaal Cali Xuseen, musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID oo muddo dalka dibaddiisa ku maqnaa, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa ku soo dhoweeyey badi madaxda dhaqanka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo xisbigaasi ka tirsan. Cabdirashiid Xasan Mataan, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID oo goobta ka hadlay, waxa uu si weyn u soo dhoweeyey musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu nabadqab ku soo dhoweyno murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo aynu hadda u joogno soo dhoweyntiisii. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida milgaha iyo sharafta leh ay uga soo qayb galeen soo dhoweyntiisa.
Geestooda salaadiinta ugu waaweyn Somaliland oo madasha ka hadlay waxay iyaguna si ballaadhan u soo dhoweeyeen musharax Jamaal Cali Xuseen.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno musharax Jamaal Cali Xuseen. Ma aha markii ugu horraysay aan soo dhoweyno, tiro badanoo horeba waa soo dhoweynay. Waxaananu u soo dhoweynay waxa weeyaan waa waajibna saaran inaannu soo dhoweyno. Dee qof kasta oo naga mudan inaannu soo dhoweynaa waa waajibna saaran.
Jamaal wuxuu taray inta kale may tarin. Arday buu dhistay, jaamacaduhuu dhisay, dhaqaaluu siiyey, qalabka wax lagu bartay kombyuutaraduu siiyey. Waxaan leeyahay hortay doorta Jamaal, ninkii wax idiin qabanaya. Tahriib dambe ma jiro, dhallinyaradu taa ha ogaato. Waxaan leeyahay wuu u qalmaa musharax madaxweyne inuu noqdo.
Labadii musharax ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii da'da yaraa ee aqoon-yahanka ee mutacalimiinta aan maanta isugu nimid madaarka Hargeysa. Baryahan dambe dadku hadalkayga way ka yar xantadaan, malaha runtaa ku badanoo dad baa aad u yar xantaxantaya, laakiin maanta waxba maanta odhan maayo. Musharaxiinta da'da yar ee mutacalimiinta waxaanu leenahay ha la doorto.
Ugu dambayntiina Jamaal Cali Xuseen, musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID oo hadalka la wareegay, waxa uu ka hadlay ujeeddada uu daaranaa safarkiisu iyo weliba khilaafka ka taagan xisbiga Kulmiye.
10 cisho ayaan maqnaa, wax badan kamaan maqnayn dalka Imaaraadka. Dalka Imaaraadka ayaan tegey iyo dalka Germany. Dalka Imaaraadka arrin ii shakhsiya ayaan u tegey. Dalka Germanyna waxaan u tegey kulan ballaadhan oo xisbiga UCID ku lahaa dalka Jarmalka, oo waddamada kale ee Yurub qaarkood ka midana la isaga yimid. Si khayr qaba ayay noogu soo dhammaatay oo ogtihiinoo intii aan maqnaa 10kii cisho, 10 cisho waxay ahaayeen runtii aad u xanaf badan, wareer badan. Waxaana ugu weynaa uun culayska xisbi xaakimka ka jiray. Xisbi xaakimkuna waa haddii uu duri ku dhaco, dee inta badan dalka intiisa kalena durigaasi wuu saameeyaa, oo waxaad ka dareemaysaa hadalhaynta faraha badan leh ee ay dadku hadalhayeen. Laakiin waxaan leeyahay wax dan ka weyn baa jirta tan oo kale, tan oo dhan oo ah danta Somaliland iyo qarannimada Somaliland. Inaan isku duubnaano ayaa muhiima, in shacabku midaysnaado ayaa muhiima, inaan siyaasadda dadka kala qaybin oo aan la ilaawin qarannimadii Somaliland ee naga wada dhexaysay ee aan u guntanay ayaa muhiima.
Batri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.